Dab xooggan oo bilaabmay maalintii shalay ayaa xalay ilaa maanta ka holcaya buuraha Daalo iyo Gaacid ee waqooyiga gobolka Sanaag. Shacab tiro badan oo ka agdhow deegaanadaas iyo qaar ka tegay Ceerigaabo ayaa ilaa iyo hadda la tacaalaya deminta dabkaasi. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland, Axmed Cabdi Muuse Istabar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay bartiisa Facebooka ku baahiyey inay jirto baahi la xidhiidha nidaamka loo damin karo dabkan oo loo baahan yahay biyo badan iyo qalab iftiimaya. Ciidamada iyo shacabka kale ee ku howlan la tacaalidda deminta dabkan ayaa sheegay inay adag tahay in gaadiidka dabdemisku galaan meelaha qaar ee dabka ku holcayo oo loo baahan yahay diyaarado helikobtara oo dusha ka buufiya meelaha dabku ka jiro.
Bulshada waxaan u sheegaynaa orda gurmadka dee keligay maaha guddoomiye ahaane, maamulkii degmadaa jooga, waxaa jooga xogayihii gobolkaa jooga, waxaa jooga guddigii nabadgelyada oo dhan, taliyayaashii ciidamada, xildhibaanadii qaar baa nala jooga, xildhibaan Khadar Cali Xakiim. Gurmadka horta Ceerigaabo dee fulaacii horeba sidaanu duhurkii shirka looga soo dareeray baa loo joogaa. Gurmadku aada iyo aad buu u wanaagsan yahay, dadkana waa uga mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa xaaladii dabku waxay maraysaa meel xun, meeluu kasii dara mooye marna kama soo rayn. Dabkuna hadeer heer aan waxba laga qaban karayn buu taagan yahay. Waxa ugu badan ee aanu anagu hadeer ka shaqaynayna waa inaanu guryo dabka meelaha qaar guryaha ka duno iyo in aan dadkii wax ku noqono, dadkii laga saaro. Dabku wuu iska yimaadaa, dhirtaa isxoqda oo kicisa, marmarka qaar dadyowbuu ka kacayo oo si dabiiciyu xilliyada qaar u kacaa, xilliyada qaarna dad baaba sameeya. Baadhistaa weli lama gaadhin. Haddeer gurmad baanu wadnaa iyo samata bixin. Bulshada reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa wixii gurmad nala soo gaari karayaana ha nala soo gaaraan, wixii kalena ducada nala soo mara insha Allah. Ta ugu muhiimsanna waa ducada. Ilaahay baan baryaynaa, awooddii Alle unbaa wax ka qaban karta. Ilaahay baanu baryaynaa inuu awoodiisa ku dab. Annaga gobolka waa shaqaynaynaa, dawladda dhexe amarkeeda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baanu wada hadalnay, wasiiru dowlaha amnigaanu wada hadalnay, gurmadkii aanu iyo amaradii ayna siiyeen baanu ku shaqaynaynaa. Awaamiirta maxaanku idhahdaa guud ahaan dadka gobolada ku nool Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex, in allaale intii uu naga soo gaari karo dabdamis iyo intii ay nagala soo gaari karaan qalabka lagaga shaqayn karo ee manjarafada iyo mandaraqa. Caawo kale waxaa noogu daran tooshashka deegaamada Garadag iyo Ceelafweyn iyo ee tooshashka nalagala soo gaari karo, waxaanu leenahay nalala soo gaadho. Dadkana waxaan leenahay iyadinka laftiinuna taxadara. Dadka wadada maraya waxaan ugu baaqaynaa inay taxadaraan, si taxadar le u maraan oo gaadiidka aan la eriyin. Meeshu waa buuraley. Gawaadhida waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdejiyaan oo deganaan ku maraan. Gurmadkana waxaa lagu kantaroolayaa meesha la yidhaahdo Karin. Karin baa lagu kantaroolayaa oo lagu kala qaybqaybinaya jiida sida loogu kala geynayo. Annagu gunta halka ugu dambaysaanu joognaa ee Gaacid ee dabka xaggiisa dambaanu ku sugannahay. Ilaahayna waxaan baryaynaa way badan yihiin, way fiican yihiin. Dhalinyaro badan baa soo gurmatay, ciidankii qarankaa shaqaynaya, ciidankii militarigaa shaqaynaya, booliiskii baa shaqaynaya, asluubtii baa shaqaynaysa, wasaaradii deegaankaa doorka ugu weyn, wasaaradii deegaankaa aada u shaqaynaysa, dhammaan isduwayaashii gobolkaa maraya, cid ka maqani ma jirto.
Waxaa nagu dhacay maanta iyo caawa, waxaa nagu dhacay emergency aad u weyn. Imika waan ka diyaar garoonnay Hargeysa haddaan nahay, laba gaadhi oo cusub iyo ciidankiisii aan soo raacnay, ilaa dhowr iyo 20 inan baan soo raacnay. Berbera laga soo gurmaday, Burco laga soo gurmaday. De gurmad dhan baanu samaynaynaa. Ilaahay haynoo fududeeyo. Inkastoo meeshu aan gawaaridu aanay mari karin, laakiin intii taagtee waan soo gurmanay.
Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa.
Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dibdemiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo, meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu iminka dabku ka baxaya, aan booydna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin. Laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabku kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu marayo dabku, oo ay ka qaxaan, oo ay ka durkaan, oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa. Ciidamada dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada imanka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna. Dabkana waa dabka lagu baktiyo diyaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyid biyo ah oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaalo wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawshaa oo ay wixii ciidamo ah ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, gabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa.
Goor dambe oo xalay ah waxaa Hargeysa ka baxay gaadiid dabdamisa oo doonaya inay gurmad ka galaan daminta dabka buuraha gobolka Sanaag ee waqooyi. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Qatar ayaa amar ku siiyey ciidamada inay gurmad degdeg ah ka galaan daminta dabkan. Labadan buurood ee Daalo iyo Gaacidh ayaa ah meelo qurux badan oo loo dalxiis tago. Marar badan oo hore ayuu dab ka kacay, balse lama ogaan sababta keenta dabka.